Asalaamu calaykum. Halkan waa Samakeen Daabade. Soo dhowow. Waxaan kula wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Madaxweyne Farmaajo oo jawaab kulul siiyey Trump, isagoo noqday siyaasigii ugu horeeyey ee Trump u jawaaba, taas oo dowladnimada Soomaaliya aflagaado waa walba la taagan midigaha. Haddaba jawaabta kulul ee ku duldhacday Trump iyo madaxweyne Farmaajo oo noqday siyaasigii ugu horeeyey ee meel fagaaraha ka difaaca qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud uga digay in uu u dhoweeyo Trump oo doonaya in uu Soomaaliya sumcad xumo ku rido, Xasan Sheekh Maxamuudna uu iminka hayo furaha ah inuu dalka badbaadiyo oo uu Trump hadalkiisa dhabe. Bal ila daaw.
Hadalka madaxweyne Donald Trump uu yidhi Soomaaliya dowlad ma laha, arrintaas arrin adag weeye. Madaxweynahaasi wuxuu aaminsan yahay annaga inaan dowlad.
Haddaba waan kula wadaagi doonaa hadalkiisa oo dhammaystiran iyo sidoo kale waxyaabaha keena xilligan in uu Trump u jawaabo, iyo sidoo kale durbaba warar sheegaya in uu Trump mar kale ku celiyey aflagaadada, isaga ooba ku soo hadal qaatay Farmaajo. Haddaba hadalka iyo jawaabta Twitterka uu kusoo qoray Trump ee jawaab celinta Farmaajo ayaan kula wadaagay. Sidoo kalena Farmaajo ayaa Muqdisho wuxuu ka wadaa badbaado qaran ciidamo, isaga oo durbaba markan buruusig ka soo dhigtay oo bannaanka u soo baxay. Waxaana moodaa qolkii uu ku xirnaa inuu ka soo baxay, iyada oo wararku leeyihiin Jenaraal Odowaa iyo Cumar Finis ayaa markan ka shaqaynaya in Mirinaayo uu caga dhigto. Farmaajo ayaa mar kale dib u xasuusinaya Xasan Sheekh Maxamuud weerihii uu adeegsan jiray iyo ficiladuu adeegsan jiray, isaga oo aad moodidba Xasan oo soo bax inuu mar kale Farmaajo dhihi doono xilligii Xasan dhihi jiray Maxamed oo soo bax. Bal ila eeg dhacdooyinkan isku ekaa.
Iyo wixii laga dooda hallay tuso minuteska ayaa lama dhihi kartaa. Maxamed, caqliga ha ku soo
Iyo dowladnimada Soomaaliya ma oran karto. Marka madaxweyne
Waa Xasan oo u digaya Farmaajo iyo Farmaajo oo Xasan u digaya. Waxaad moodaa Farmaajo markan in uu siyaasadiisii mucaaradnimada bannaanka u soo baxay. Haddaba guriga Farmaajo maxaa ka socda oo kaa qarsoon, daabade? Labadii habeenna maxaa markaa guriga ka socday? Farmaajona wuxuu ballan qaaday in uu shir jaraa'iid iyo waraysiyo bixin doono oo wax badan uu bannaanka keeni doono, taas oo ka dhigan in Farmaajihii hadal ma yaqaana iyo waasibane aan waxba ku toornayn markan uu bannaanka iskeenay. Mar kale ayuu meega qaadanayaa, isaga oo u muuqado in hadaladii Xasan mar kale uu adeegsanayo, taas oo ka dhigan in Farmaajo uu durbaba caddeeyey inuu yahay murashax kale. Haddaba guriga Farmaajo waxa ka socda siyaasiyiinta iyo beelo iyaguna hub ku wareejiyey ayaan daabada kula wadaagayaay. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, ugu soo biir oo bartan saaxiib joogta aan kula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ergeyga Soomaalida ee caalamka. Waa hagaag, aanu ku bilaabo. Haddaba madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyaddii Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa durbaba waxa uu noqday siyaasigii ugu horeeyey iyo madaxweynihii ugu horeeyey iyo madaxweyne dalkan soo maray ee jawaab kulolsiya Trump. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Soomaaliya iyo dowladnimadeeda waxa uu ka laalaaday in muddo ah, isaga oo durbaba meel walba iyo goob walba oo fagaaro ahi ku fadeexayn jiray, isagoona ku tilmaamay in aysan wax sharci ah iyo wax dowlad aysan ka jirin. Haddaba Farmaajo ayaa markaa sheegay Trump in wax uu sheegayaa aysan waxba ka jirin, balse ay taasi dhawoowi karto haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka burburiyo ama uu kala irdheeyo, taas oo noqon karta hadalkii Trump inuu dhab noqdo. Balse Trump ayaa waxaan u sheegayaa, ayuu yidhi Farmaajo, in Soomaaliya ay dowlad tahay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu madaxweyne ka yahay, balse Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay cidda hadalkiisa ka dhawey karta ama burburi karta. Farmaajo ayaa markan u muuqda in uu Trump iyo kooxdiisaba durbab u caddeeyey in Soomaaliya ay leedahay dowlad quwad leh, isagoo xitaa u muuqda in uu kala shaqeeyey dowladda Turkiga shaqooyin badan oo shidaalka ay qayb ka tahay. Haddaba sida hadda muuqato qorsayaasha Muqdisho iyo Soomaaliya ka socda, Farmaajo waxa u muuqdaa ninka keliya ee ka muuqda.
Ee garab buuxa ka ah, sidoo kalena siyaasadda Maraykanka kasoo horjeeda. Haddaba dowladda Turkiga oo iminka Soomaaliya mashaariic ka fulinaysa ayaa haddana Farmaajo waxay ka dalbatay codsi ah inuu kala shaqeeyo shidaal qodidda. Haddaba sawirkan aad arkaysid waa safiirka Turkiga oo isla guriga Farmaajo tegaya si uu Farmaajo saxiix uga helo oo uga codsado. Sababtuna waa Farmaajo oo lagu tilmaamay inuu yahay siyaasi xabiibulmalaayiin ah oo shacabka quluubta Soomaaliyeed degay, hadalka uu yidhaahdo iyo waxa uu sheegayna quluubta Soomaaliyeed wada gaari kara, taas oo Turkiga u ahayd baahi weyn oo ay qabeen. Waxa ayna mar kale doonayaan in uu Farmaajo noqdo nin cashir u dhiga Trump iyo Maraykanka, sidoo kalena Turkiga u fasaxa in ay shidaalka qodo iyo horumarada kale ee Soomaaliya ka wado oo dhismaha ciidanka ay qayb ka yihiin. Haddaba sida hadda muuqato, Turkiga iyo Farmaajo waa qaateen. Xoga ayaana tilmaamaya Turkiga xitaa inay ku qanacsan yihiin siyaasadan degan ee nabdoon ee Farmaajo, oona arkaan inuu yahay siyaasi mar kale talada dalka soo noqon kara. Waxayna Turkigu isku dayayaan in ay markan soo dhisaan oo uu noqdo murashaxa ay iyagu wataan. Haddaba xaaladdu waxaad moodaaba Farmaajo durbaba inuu bannaanka u soo baxay, caddeeyana siyaasadiisa in Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Trumpba ay gebi ahaanba meel ka soo geleen. Waxa uuna si cad u noqday isagoo oo imika murashaxba in Trump iyo Maraykankuba ay Soomaali waxba u heeneen oo ay falagaadada ay wadaan uu si cad ugu jawaabo, uu yidhaahdo Soomaaliya dowlad ayaa ka jirta, nidaam iyo kala dambeyn ayaana leedahay, ee mar kale hadalladiina beenta ah meediyaha dib ugu laabta, taas oo ka dhigan in ninkii Trump ahaa yaxyaxay. Haddaba Trump ayaa u muuqday jawaab celin uu ka muujinaya ayuu Twitterkiisa kusoo qoray, kuna tilmaamay in Soomaaliya iminka ay isku dhiibtay Turkiga, siyaasiyiintooduna ay noqdeen dalaaliin Turkiga ka shaqeynaya. Maraykanka ayaana u muuqda in uu kula loolamayo shidaal qodidda Soomaaliya, iyadoo uu wafuud uu soo diray Trump ay iminka wadaan dadaalo ay ku doonayaan in ay Turkiga meesha laga saaro oo shirkad Maraykan ah lagu wareejiyo. Balse dowladda Soomaaliya ayaa ilaahay iminka u muuqato inay ku jahwareerayso arrintaas. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la doonayaa inuu go'aan cad qaato cidda ugu dambeyn shidaalka Soomaaliya qodayso. Haddaba Trump haddiiba uu aflagaadeynayo, haddana uu mar kale Soomaaliya usoo dirayo rag dalaaliin ah si ay uga shaqeeyaan in Maraykanku ugu yaraan uu helo keedkan shidaal ee Soomaaliya ceegaaga oo ay Maraykanku u arkaan fursad weyn. Haddaba Trump wejigabax ayuu la kulmay, waxaana moodaa dowladnimadii Soomaaliya oo uu in muddo ah aflagaadeynayay maantadan baryo iyo in uu wafuud usoo dirso ayayba maraysaa. Haddaba Farmaajo ugu dambeyn hadalkiisu wuxuu ku gabagabeeyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka badbaadi kara ama halis geli kara, taas oo muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uusan dalka kala egneyn ee uu isku hayo ay tahay fariinta uu Farmaajo u diray. Haddana dhanka kale, Farmaajo waxaad moodaa gurigiisa inay ka socdaan ololo waaweyn iyo sidoo kale inuu gurigiisa noqdayba goob lagu kulmo oo laga karkarinayo siyaasadii looga hortegi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii dib loo eego, Farmaajo ayay dad badan ku eedeynayeen inuusan ahayn mucaarad dhab ah oo Sheekh Shariif iyo ragga kale ay ahaayeen mucaaradka dhabta ah ee meel walba iyo fagaaro walba la taagan diidmada Xasan. Balse in hadal oo keliya iyo in warbaahin laga calaacalo inaysan mucaaradnimo ahayn ayuu Farmaajo muujiyey. Sababtuna waa in gurigiisa Jenaraal Odowaa, Cumar Finis iyo siyaasiyiin kale ay ku diyaarinayaan ciidamo badbaado qarantuu ah, kuwaas oo talagalay in Xasan Sheekh Maxamuud ay tusaan cashar ah in uusan dalka awood kula wareegi karin oo ciidamadu isku haleynayo ay dhanka kale usoo weeci karaan. Sababtuna waa Jenaraal Odowaa oo ciidamada intiisa badan ay jecel yihiin, sidoo kalena ay kalsooni lixaadna ku qabaan, sidoo kalena ay ka hor yimaadeen baxilka qaadistiisa, ayaa u muuqda inuu dhanka Farmaajo la jiro, waana tan keenaysa inuu Farmaajo isku dareemo inuu yahay ilaa imika siyaasiga mucaaradka saameynta leh ee uu Xasan Sheekh Maxamuud ka baqayo. Haddaba Farmaajo oo in muddo a lagu eedeyn jiray inuu yahay nin aan hadlin, aamusan ama aan hadal aqoonin, ayaa durbaba fagaaraha la yimid, isaga oo xitaa Xasan Sheekh Maxamuud weerihii uu ku adeegsan jiray ee aqliga ha kuu soo noqdo iyo sidoo kale waaqica u soo noqo ayuu durbaba adeegsaday. Hadaladii ugu adkaa ayaa ahaa: "Xasanow, waxaa tahay libaax."
Ee ha noqon bisad, taas oo ahayd in Farmaajo uu durbaba markan dib u soo kiciyey boorkiisa siyaasinimo iyo murashaxnimo. Waxaana muuqato in uu degi doono Mirinaayo, degmada Kaaraan, halkaas oo Xasan Sheekh Maxamuud 2021 uu degay oo uu ku ololeeyey kuna dagaalamay xilligii Farmaajo, taas oo keentay inuu madaxweynenimo helo. Haddana dhabbihii ayuu Farmaajo maraya oo wuxuu leeyahay: waddadaa Xasanoo noo fashay ayaynu maraynaa, halkaas ayaynu ku kala adkaan doonaa. Haddii aad shala ku guulaysatay, anigana isla waddadii ayaan kuu soo marayaa. Adiguse isla waddadii aan hayay ayaa heesaa oo ahaa in Jubbaland iyo Puntland lala dagaalamo, in aan doorasho la boobo, in qofkii cod dhammaan waa isla tabtii, anigana tabtii ayaan kuu soo marayaa. Taas oo u muuqato in aysan waxba ku kala duwaneen, sanadku uu yahay in ay tahay isbeddelka guud, balse aysan jirin isbeddel kale. Xasan iyo Farmaajo oo labada dhan kala maray ayay sheekadu maraysaa. Haddaba daawade, haddii Farmaajo Mirinaayo dego, Badbaado Qarantu uu sameeyo oo uu Jenaraal Odowaa iyo Cumar Finis Muqdisho kula dagaalami karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Sidaas u aragtaa? Qaybta hoose ee faalaad.
U magacaabay isagana team yuu samaystay. Wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo qaabkii aan ku gelin lahayn qof iyo cod. Sanad gudaheeda wuxuu keenay model la yidhaahdo hal degaan doorasho iyo, maxaan ku idhaahdaa, single constituency iyo close list doorasho la yidhaahdo, oo qof walba meesha uu joogo uu uga codeynayo xildhibaankuu rabo, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Dhuusamareeb joogo, hadduu Garowe joogo, hadduu joogo, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhaahdo Gado joogo, meel alle meeshuu rabo, uusan xildhibaanku degaan gaar ah aan laga dooranayn, iyo liiska musharaxiinta oo bannaanka la keeno oo qof walba u yaqaano meesha uu kaga jiro. Madaxdii markaas joogtay, xilligaas joogtay ee federal member stateka ahaa oo aan ku kulannay Baydhabo, waa nagu raaceen, waana committedna waa sameeyeen, waana saxiixeen, waa ku heshiinay modelkii aan ku heshiinay. Waxaan ku heshiinay qof iyo cod inaan aadno, raalli ka ahaayeen. Waa saxiixnay in qof dalku aado qof iyo cod. Kadib waxaan geennay baarlamaankii. Baarlamaankii markii aan geennay oo aan la xiriiray markaas labadii madaxweyne ee iga horreeyey, ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waxaan idhi: haddii hawshi waa tanaa, horaan u wadeennaa, baarlamaankaan geennay, baarlamaanka guddiga ay qaban doonaan oo doorashooyinka idinkuna dad soo dirsada. Waxaani waa wax noo dhexeeya, arrintan dhexday taallaaye, aan ka wada shaqeyno. Guddoomiye Mursal wuxuu ka shaqeeyey in guddigaasi uu ahaado guddi ummadda Soomaaliyeed ee u dhanta, mucaarad iyo muxaafid. Waxay soo saareen sharci keega ka duwan sharcigay leeyihiin yay soo saartay. Sharciga markay soo saareenna waa ansixiyey oo waa saxiixay. Kadibna waxaan bilaabay in aan la hadlo madaxdii iga horreysay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, oo weliba ilaa afar iyo shan jeer aan taleefonka isla galnay si aan uga wada shaqeyno qof iyo cod. Markii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen: "Madaxweynuhu, Puntland iyo Jubbaland qayb kama ah, sidaas darteed qof iyo cod ma qaban kartid, ee kula noqo iyaga waxay raalli ka yihiin kala shaqee." Kadib waxaan raadiyay dowlad goboleedyadii. Sidaasay ku timid Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3, oo aan kala hadalnay madaxdii dowlad goboleedyada waxa ay rabaan. Xitaa aan isku daynay noocii ahayd tii hore oo 2016-kii ahayd oo lagu galay doorashada oo 51-dii inaan badinno oo aan gaarsiino 300, 400 xildhibaankiiba. Waa ku heshiinay. Dad ka mid ah dowlad goboleedyadii ayaa taasna diiday. Ogaada, dalka waa kala jaban yahay. Marka waxaan ku khasbanaaday marka inaan tanaasulo. Waa khasab, sababta waxay tahay labaa kuu bannaan markay meeshaas marayso. Waxaa kuu bannaan dalka inaad isku hayso oo dalku uu mid yahay oo doorasho loo dhan yahay oo consensus ah oo wada ogol ah in la galo, iyo dalku inuu galo parallel process oo uu kala tago, dalku kala tago oo midnimadii iyo wadajirkii dalka ay meeshaas ku lunto. Waxaan ku khasbanaaday in dowlad goboleedyadii iyagu ay soo qortaan noocii ay rabeen, anigoo fiirinaya Sidaan iskugu hayn lahaa dalka, inaan isku hayo dalka yaa ii muhiimsan iyo inaan helo anugu waxaan rabo iyo waxaan jeclahay. Taasaa keentay in doorashadii dadbanayd oo September 17kii lagu heshiiyo. Insha Allah waxaan samayn doonaa interviews yaan samayn doonaa, waraysiyaan samayn doonaa oo si details aan uga hadli doona insha Allah mustaqbalka. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaasaa u bannaan. Mid saddexaad, madaxweynow, kuma bannaana. Waxaa kuu bannaan inaad dalka isku hayso, dowlad goboleedyadaas hadda jooga inaad u yeerto oo aad talada siiso oo talada dhexda aad dhigto. Madaxweynehu ha ka dhabaynin hadalka Madaxweyne Donald Trump uu yidhi Soomaaliya dowlad ma laha. Arrintaas arrin adag weeye. Madaxweynahaasi wuxuu aaminsan yahay annaga inaan dowlad ahayn, laakiin run ma ah. Dowlad waan nahay, adaa madaxweyne noo ah, laakiin ha ka dhabaynin hadalkaas Madaxweyne Trump uu leeyahay Soomaaliya dowlad ma laha. Ha ka dhabaynin. Haddii aad jidkaad ku socoto ku sii socoto, xaqiiqatan Soomaaliya waxay ku tegaysaa jid khaldan ama jid soo jarmay iyay ku tegaysaa. Halkaasna waxaa rumoobaya hadalkiisa madaxweynahaas oo yidhi Soomaaliya dowlad kama jirto. Arrinta saxda ah waxay tahay inaad noqoto oday, oday Soomaaliyeed inaad noqoto, madaxweyne tanaasul inaad noqoto oo dadkaaga isku haysato. Duruufo badan iyo xaalad adag yaa la galay, cadow shisheeyaan saynaa. Dadkaaga u yeero. Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wada ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu ma qaban kartid. Haddaad isku daydo, 2 bilood baa kuu harsan. Waxaa ku sugaya ummaddan Soomaaliyeed oo dhiban oo maciishaddu cirka u martay. Waxaa ku sugaya dadka la barakiciyey yaa ku sugaya, dad badan oo cadowa yaa ku sugaya, Shabaabaa ku sugaya. Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaad waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Ha noqonin halkaas, ha aadin halkaas, wax fiican ma aha. Hadda waxbaa haysataa adigu, waxbaa dhihi kartaa saanaan rabaa. Hadduu waktiga kaa dhammaado, madaxweynuhu, bisad baad noqonaysaa. Annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto. Arrinta ku xigtaan aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye arrinta barakacayaasha. Arrinta barakacayaasha, dadka masaakiinta ah oo tabaalaysan oo maciishadda ay qaali ku tahay, nolosha inay qaali ku tahay, dadkaasi ha loo naxo, yaa la barakicin. Madaxweyne, adaa dalka madaxweyne ka ah, dadkan dadkaagii waay, iyagaa ku doortay, sharafkoodii magacoodii yaad huwan tahay, karaamadooda haysataa, maamuuskooda haysataa. Mar alla markaa adduunka aadayso oo red carpetka lagu dhigayo, ogow gabadhaas masaakiinta ah ama carruurtaas Soomaaliyeed oo tabaalaysan oo aad barakicisay magacooda wey. Ogow, aniga cid ii dhigaysa carpet ma laha. Dadkan wax carpet u dhigaayo ma laha, laakiin adiga waxaad nooga duwan tahay, dadkaas tabaalaysan yaad matalaysaa. Therefore waxaa lagaa rabaa inaad daryeesho, inaad u naxdo, inaad u adeegto yaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay ilmaha Soomaaliyeed oo la barakicinayo adaa mas-uul ka ah. Waa ilmahaagii waay. Adaa yidhi anaa mas-uul ka ah, adaa qaaday mas-uuliyaddoodii, adaa u dhaartay. Arrinta ugu dambaysa, abaaraha aan kusoo gabagabaynayaa. Madaxweyne, weli adiga mas-uuliyad kaa saaran tahay inaad abaabusho dadka Soomaaliyeed oo aad ku kiciso, hadday yihiin ganacsato iyo cid walbaba, aad baraarujiso in dadka tabaalaysan oo abaaraha dhibaateeyeen in la isugu tago oo loo gurmado. Waxaan kaa codsanaynaa inaad campaignkaas adigu hormood ka noqoto. Anuse waxaan gaarsiinaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibad iyo gudaba, ummaddaas tabaalaysan ee abaaruhu dhibaateeyeen, xoolihii waa ka dhammaanayaan. Mar dhow waxaa ku xiga dadkii. Ha loo istaago. Waxa weeye qof kasta oo Soomaali ah oo awoodi kara ha ka qayb qaato, khaasatan dadka diasporaha ah. Halkii booyad waa $80 ama $150 meesha ugu daran. Waa awoodaan, qof walba ha qaato in uu hal booyad meel alle meeshuu rabo uu gaarsiiyo si dadkaas tabaalaysan biyo loo gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin.
Hadalka intaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.